Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo sanad kasta ka qalin jabiya jaamacadaha ku yaala dalka ayaa ka caban jiray shaqo la'aanta ka jirta dalka. Sanad ka hor qaarkood waxay ku hamini jireen in ay dalka ka tahriibaan, halka kuwa joogana ay raadiyaan shaqo dowladeed iyo mid xafiiseed. Balse intooda badan dhalinyaradaasi, wiilal iyo gabdhaba, ee sanad walba ka qalin jabiyey jaamacadaha waxaa ka maqan, sida ay falanqeeyaasha arrimaha dhaqaalaha ay sheegaan, in ay la yimaadaan fikiro hal abuur iyo weliba inay bartaan xirfado kala duwan oo ka caawin kara shaqo la'aanta si ay uga baxaan. Waxaa jira tiro badan oo ka mid ah dhalinyaradaasi waxbaratay oo samaysatay xirfado ganacsi oo casri ah. Maxamed Cabdinuur Galeyr 9 sano ka hor ayuu dhameeyey jaamacadda. Waxa uu bartay xiriirka caalamiga iyo siyaasadda. Waxa uu nooga waramayaa faa'iidada ay leedahay in qofka uu samaysto xirfad uu ku shaqaysto.
Horta waxaan malaynayaa niyow, horta dalku waxaan malaynayaa inay shaqo la'aansa ka jirin oo fursado badan ay buuxaan, laakiin fursadihii badnaa sidii looga faa'iideysan lahaa iyo xirfadii iyo waxa weeye loo baahnaa bay dhalinyartu u baahan yihiin inay magarata waxa weeye bartaan. Horta marka koowaad waxa weeye waxaan kula talin lahaa ardayda iyo jaamacadaha, waxaan kula talin horta ardayda in la siiyo horta xirfad suuqa wax ka goyn karaysa. Hay dowlad kumanaan uma shaqo uma hayaan. Marka kumanaanka arday ee jaamacadaha soo dhamaynaya, hay'ad iyo dowlad shaqooyin ka bannaan oo ka wada heli karaan ma jirto.
Dhinaca kale waxa uu sharaxayaa farqiga u dhexeeya in shaqaale aad noqoto oo aad sugto mushahar waqti ku xiran iyo in qofku uu samaysto ama uu la yimaado hal abuur ganacsi si uu uga maarmo gacan bini aadan.
Ilaa 2009-kii baan shaqa soo bilaabay inaan shaqaale noqdo. Waxa weeye waxaan kasoo shaqeeyey dowlad, haddii dowlad hoose ahaan lahayd, haddii dowlad dhexe ahaan lahayd, dowladda waxa weeye Puntland, haddii ahaan lahayd wasaarad, haddii ahaan lahayd, haddii hay'ada, haddii ahaan lahayd macalinimo jaamacadaha, dhowr jaamacada soo dhigay, intaba waan kasoo shaqeeyey. Lacaga fiican kusoo shaqeeyay, alxamdulilah, waayo-aragnimo fiican waan soo helay, alxamdulilah. Laakiin intaba waxaan waayo-aragnimada waxa weeye kala shaqaalanimo aan soo maray ilaa dhowr tobanka sano gaaraysa ayaa kaliftay in aanu bal waxa weeye wax ka duwan mushahar iyo magar shaqaalanimo inaan raadiyo. Marka taasaa marka kale markii koowaad kaliftay in aanu magarta waxa weye ganacsi abuurto oo samaysto. Waxa waana alxamdulilah haddii hadda waa ujeeda ganacsatadii yaryarkaan ahay weli waaweyn kama gaarin.
Waxa uu shalay uu ahaa shaqaale, maantana waa loo shaqeeye. Waa maamulaha iyo mulkiilaha shirkadda telefoonada ee Galleria.
Shirkadda Galleria waa shirkad weyn oo online oo caan ah oo laga yaqaano geyga Soomaaliyeed, waxayna ku shaqeysaa hab online ah. Markii koowaad waxaa la aasaasay 2020-kii, waxaana markii la aasaasayay hab online ku shaqeyn jirtay. Muddo 21-kii bishii February waqtigan oo kale la aasay, 3 sano ka hor. Sanad iyo xoogaa markay jirtayna oo hab online ku shaqeynaysa, markii koowaad xafiiskeeda koowaadba waxaa laga hirgeliyey Garowe. Waxa weeye muddo kadibna waxaa runtii labaad ku yeelatay Muqdisho. Shirkadda Galleria waxay dadku yaqaanaan alaabaha electronic, khaas ahaan caan waxay ku tahay productyada Apple-ka sida iPhone-ada originaalka ah, kuwa cuseybka ah, kuwa celiska ah, kuwa lasoo cusboonaysiiyey bay caan ku tahay iyo laptopyada. Waxyaalaha kale shirkadda Galleria caan ku tahay ee ka shaqeeya waxa weeye inay tahay shirkad online ku shaqeysa oo dhammaan macaamiisheena waxay ku kala sugan yihiin geyga Soomaaliyeed. Meel walba ay ka joogaan geyga Soomaaliyeed dalabaadkooda way kasoo dalbadaan, waana lagu geeyaa.
Dhinaca kale Maxamed waxa uu sheegay in ay caan ku yihiin shirkadooda nidaamka isku beddelka telefoonada oo qofka moobeelkiisa duugga ah loogu bedelayo telefoon cusub.
Nidaamka isbeddelka moobilada waxa waa nidaam qofka macmiilka moobilkiisa mustacmalka uu shirkadda Galleria keeni karo, tijaabo 24 saaca loo marinaya, waana loo qiimeynaya. Haddaba markii loo qiimeeyo qofka macmiilka ah doorashuu leeyahay. Wuxuu doorasho u leeyahay dhowr doorasho oo baa hor yaala: inuu qofka macmiilkii moobil cuseyba qaato, sida moobiladan oo kale uu qaato, ma garat, inuu mobilka phone shirkadda Galleria hayso inuu qaato oo lacagtii haddii difference lacaga soo baxdana uu ku darsado, ama in uu qofkii macmiilkii cash u qaato.
In ka badan 10 qof ayaa xarunta Galleria ka shaqeysa, waa sida uu noo sheegay. Waxaana uu sidoo kale ku daray hadalkiisa in haddii ay soo baxaan fursado shaqo ay siin doonaan dhalinyarada xirfadda leh. Balse waxa uu sheegay inta aan wareysi ku guda jirnay oo uu hoosta ka xariiqay in muddo dheer ay raadinayeen dhalinyaro xirfad leh, muddana ay ku qaadatay in shaqaalahaasi ay helaan.
Mararka qaarkood, Xasanow, annagu hadda kamid ahaan oo kale shaqooyin baan soo xaysiinaa oo aad u yaryar oo dhaqaale fiican.
Waxaa laga yaabaa in qofkii xirfad yar oo kooban waxa weeye oo waxba aan lahayn qofku usbuucii bil ku baran karo inaan muddo u raadino oo aan sometimes aan weynaba ama qof usoo dhowaa waxa booska gelin. Marka in fursadaha ka bannaan suuqa inaad la socotaan, in xirfadaha muhiimka ee ku saacidaya waqtigan la jooga, adduunka teknolojiyad buu wareegaya, xirfadaha ku saacidaya inaad nafta u shaqaysan kartid ama waxa weye shaqooyin fiican aad ku heli kartidba inaad barataan.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.